Sibaad u baha yaa ayaantan caadi ma tiidi, waxbaa kaa maxaa ma jeceli dee. Waxaa u cadaan weyda marka uurkan ma uur run ahbaa mise waa uur beena? Maxaas ka talentigeediyaa laga fariisiyey, waxaan kura dadnimadeediyaa gabadhaas laga fariisiyey, ganacsigeediyaa laga. Hooyada Soomaaliyeed adduunka waxay ugu naaro awlaadeeda in la yiraahdo, mathalan in la yiraahdo ma dhashaa tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, ahla wasahla wamarxaba bikum fidyo cusub walaashin Ruumi Janaal oo inali albeyd beytukum walbintu bintukum. Allahuma salli wasalam wabaarak calaa sayidina waxabiibina afdal salaatu wasalaam. Gabdhaha igu xiran dhammaantiin waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada janaalka. Haddaa igu cusub tahay, haddaa hore ila joogi jirtaba, inta waxaan ku leeyahay janaalka waa hooyadii dhalaanka, hooyooyinka lagu dhiirigeliya, hadday noqon lahayd karti iyo hadday noqon lahayd dhaqaalaba, isku filnaansho hadday noqon lahayd. Insha Allah brogaraamo kale oo badan waan kusoo kordhin doonaa hadduu Ilaahay uu idmo, oo aad ka heli doontaan. Videoga shal aan soo geliyay aada ugu mahadsantihiin sidaa wiilka yarkaa u support garaysan oo habarta unahay supportigiin, haddana sidii usii wada. Gabdhaha kale oo dhahaya weli maanan arag videogaasna, linkiga ugu horeeya commentigayga pinka aan ku qabta waaye. Waxaa samaysaan pinkaas click siiya, toos ayuu kuu geen doonaa. Haddaba maanta waxaa inoo wadaa programka shalay program kale oo ka yacni ka xanuun badan. Waxaa inii wadaa aniga dadka maanta iyo beriba soo gudbiya waxyaalaha social media ka dhaca miihi, aqoon waa ii leedihiin, waana ogtihiin. Dadka inaan ku mashquulana ma jeclay bini aadanka ah, laakiinse waxyaale waxaa jiro laga aamusi waayo, xanuun waxaa jira laga aamusi waayo. Markaa aragtid gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa kama aamusi kartid. Markaa aragtid hooyo Soomaaliyeed oo la dulmaya kama aamusi kartid. Markaa aragtid hooyo Soomaaliyeed oo cabanaysana kama aamusi kartid. Haddaba cabashooyinka ugu waaweyn waxa ay ku dhacaan waa dumarka Soomaaliyeed. Waxa soo cabanayana waa dumarka Soomaaliyeed. Waxa laga soo cabanayana inta ugu badan waa dumarka Soomaaliyeed. Haddaba anagii baa cabanayna, anagii baana iska soo cabanayna. Yacni sheekada aan la yaabanaya waxa weeyaan, anagii baa cabanayna, wax aan kasoo cabanaynana waa isla anagii weeyaan. Waxa isdhibaateynaya waa isla dumarkii Soomaaliyeed. Waxa isla lugoynaya waa isla dumarkii Soomaaliyeed. Waxa dhahaya ani maxaa iga galay hiblaayadan, iyada ana taydan dantaydan wadanaya, iyadu hadday doonto hab ha hoogto, waa gabar, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa lagu sameynayana waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed inta wanaagsan marka aan ka reebo, oo inta wanaagsan aan halkaas ay noo joogaan aan ka reebo, inta xun ayaa badatay. Haddii aan iraahdo meel waxaa soo baxday TikTok la yiraahdo, sanadihii ugu dambeeyay Soomaalida ay ku badan yihiin, waana meelaha ugu badan ee hooyooyinka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, waa meelaha ugu badan ee hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatada ugu weyn ama qalbijabka ugu weyn lagu soo gaarsiiyo waa TikTok aaladda la yiraahdo. Naciimo Joker ayaa ayaantan waxay saaran tahay daawaha TikToka. Naciimo Joker ayaa maalmaha waxay ka furan tahay qol walbo oo islaan stress hayo, depression hayo, xanuunsanaysa, ilmaheedii qaarna ka koreen, qaarna kala lumisay, adduun aan war u haynin, iyo tu ilmaheedii ay guriga u joogaan ay maxaan ku irahdaa noloshooda aysa war u haynin, ayaa maxaan ku idhaahdaa gabadhii ku mashquulsan. Haddaba midda meesha taalbaa waxay tahay, gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, adduunka waxay ugu necab tahay qofka ka abbaara xagga awlaadeeda. Haddaan aan been sheegayn, commentka iigu soo qora. Hooyo Soomaaliyeed oo jecel ma leh in laga abbaaro awlaadeeda, in la yiraahdo mathalan, in la yiraahdo ma dhashaa tahay, mathalan in la yiraahdo awlaadii baa kaa soo daahday, mathalan in la yiraahdo meeqa sanaa lagu qabaa, miyaada dhalaynin, ilma badnidaa, sana walba ma dhalaysa, ma dooraa tahay, ilma yaridana maxaa u dhali weyda, bahalka iskugu haysataa. Hooyo Soomaaliyeed ma jecla dhinaca awlaada in laga soo maro. Hooyo Soomaaliyeed wax walba aan isku samayno waxba uma aragno ilaa markaan owlaada iska soo marno. Hooyooyinka Soomaaliyeed owlaada dhinacooda waa dhinaca keliya ay ku dhintaan, oo kelmad haddii owlaadooda ku saabsan aad ku tiraahdid ay ma aragtay meesha ugu dambeysay ay istaagayaan. Haddaba maanta waxaa inoo wada waa abaayo Naciimo Joker. Gabadha Naciimo Joker laleeyahay weeyaan. Dhibaatada jirta waxa weeya horta dhibaato xoog leh ayaa social media kaga dhacday. Markay aragtay dadkayga caanka ahaa markii saa loo galaayo, anagoo kale niyadjab ayaan social media ka qaadayna. Waxaa kaloo niyadjab social media ka qaadaya dadka naga dambeeya ee gadaasheena ka imaan doona ee rabo inay aaladan ka shaqaystaan. Aaladan waa aalad laga shaqaysto, aaladan waa aalad dakhli la weeyaan. Qof walba oo Soomaaliya hadduu maanta uu furto oo talent leeyahay, uu hadli karo, uu soo furtana, waa meel uu ka shaqaysan karo, uu dhaqaalo uu ka samaysan karo. Maadaama oo aan nahay wadan fakriya, maadaama oo aan nahay wadan bilaa shaqo ah, wadan bilaa camal ah, dhalinyaradeeni ay banaanada iska taataagan yihiin, gabdhaheeni ay meelaha, gabadhii talent leh iyo wiilkii talent leh aaladan waxbuu ka samaysan karaa, waxbuu kasoo saaran karaa.
But haddii aaladan lagu hor taagan yahay oo luusiyiinku hor taagan yihiin, oo markaa istaagta labada lugood lagu qabanayo, oo cay aadan lahayn lagu cay lagu keenayo, oo xumaato aadan lahayn dusha lagaa saarayo, oo aabe iyo hooye iyo ayeeye iyo awoowe iyo ubadkaa dhashaba aan lagu caafinaynin, qofka ku caynayana aadan waxbaba kaaba gelin oo geeliina uusan meel daaqin, see looga shaqaysanaya? Dadka hadda soo socda oo raba inay shaqaystaan, markaan aragno gabdhaheen iyo waan ku dheganahay, anagu yaan isku dheganahay. Anu maanta ninba kama hadlaya totally, waxaan ka hadlayaa annagaa iska hadlayna, gabdhaha Soomaaliyeed baan ka hadlaya, hooyooyinka Soomaaliyed ka hadlaya. Haddii ay arkaan gabadha soo socota, gabadha hadda joogto sida loo gelayo oo loo bahdilayo oo loo caynayo oo loo afragaadaynayo oo sinjigeeda iyo faraceeda iyo ubadkeediiba aan la daynaynin, hadda walaalayaal, kuwa soo socda maxay naga dheefi doonaan? Maxay naga dheefiyaan? Seese u imaanayaan meeshaan? Waa nin walbaba buurkiisa ku jira, ha ku gaajooda, ha ku qatanaado. Fursadahan caddaanku ayna siiyeena yayse cidna ka faa'iidaysan walaanu. Waa fursad, waa chance aa haysatid oo la rabo inaad talentkaa uga faa'iidaysatid. Talentkaa haddaad uga faa'iidaysan weyda, qof bini aadan dartiisa uga tagtid, waxaa kuu imaanaya dee waxa aad hamigii aad rabtid ma gaaraysid. Qofkii iska dhaga tiro oo dhagaa xirto oo qam siiyana lama daynayo, kii aan dhagaa xiranna lama daynayo. Haddaba gabdhaha soo socdo mid baan leeyahay: haddii aad rabto inaad aaladan kusoo biirtaan, welcome to club. Usoo diyaar garooba caay sinjigaaga iyo faracaaga, waalidka iyo awlaadaada oo la caayo. Horta usoo diyaar garoob. Haddii aad waxaa kaloo usoo diyaar garoodaa, haddaad rabtid inaad meeshaan wax ka qaadid, waxaa iska dhigtaa qof dhagala, indhala, afnala. Okay, halkaasaan uga soconaya intaas. Naciimo waa gabar talent leh, wallahi alcadiim. Talentigeediyaa laga fariisiyey, waxaan kura dadnimadeediyaa gabadhaas laga fariisiyey, ganacsigeediyaa laga fariisiyey. Maalinta soo baxaysa siday ahayd waan ogeyn. Haddee xoogaa soo kacda, haddana ganacsigee dib u bilowday, maxaan ku rahaa, dadkiina soo dhex gashay dib u bilowday. Labada lugood baa dan la qabtay. Inta sana lagu dheganaa ee laga dabalaalaado, macaa niman ku dhegnaayeenna, Naciima waa ogeen. Nimankii markay kasoo gudubtay way guursatay, Ilaahay oolaad buu siiyey, baby yar bay caloosha ku qaaday. Iyadoo dharkeeda xayeysiisanaysaa la arkay caloosheeda yara soo kuusan. Cidna kumee oran kaalay uur baan leeyahay. Ilaa anagu social media waan ku jirnaa 24 hours. Cidna kumee oran uur baan leeyahay kaalay arka. Xaflad may dhiganin, bashbash may samaynin. Soomaali maxaad ku ogtahay? Ya way dabagaleen, way dabagaleen, waxay soo ogaadeen inay uur leedahay gabadhii. Waxaa u caddaan weyda marka uurkan ma uur run ahbaa mise waa uur beena? Maxaase ka galay? Bal waxaa annaga naga galay, annaga daawadayaal baan nahay, maxaa naga gala annaga? Gabadhii waxaa waa yani way fariisan weyday. Waxaa la isku dayay uurkeeda ma runbaa ma beenbaa in lasoo ogaado. Hadda qadar Allah ilmihii baa gabadhii ka dhintay. Calooshii ebra bay haddana soo istaagto, dharkeedii iyo dukaankeedii iyo shaqadeedii ku jirto xayeysiisanayso. Waxaaba laiska soo gooyey calooshan markii hore waa been bay ahayd, waxbay noo soo gashatay, Amazon bay soo gashatay, been bay ahayd. Yacni bal qalbi jabka intaa la eg, hooyo intaasaan uur yeelanin oo maxaan ku rahdaa ilmaheedii ugu horreeyay ilmaha ka dambeeya aan dhalin oo oolaad sugaysay oo aysan kula soo wadaagin ee farxaddeeda kaa soo qarsatay. Maanta iyadoo isbitaal ku jirta, waxaan anigu xaadir u ahaa iidii Ramadaanka. Gabadhaas leefba intay soo gasho dadka masaakiinta, caruurta agoonta ah ba inta qolkeeda soo qabato, walaa hoostaan fadhin jira subax walba ayay waxay u guri jirta sadaqo, ilmaha dhar ciid baa loo aruurin jiray. Okay, bal wanaagga intaa la eg, waa isbitaal bay ku jirtaa, ilmaha kasoo dil, maxaan ku rahaa, dhintay, dhakhtar bay ku jiiftaa, leef bay ku jirtay, dadka masaakiinta bay dhar ciid u aruurinaysay. Waxaa la yidhi nin aad kabihiisa tolaysid ayaa adigana kafantaada tola. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa ku jira marka qaar badan oo kabahooda la tolaayo, adigana kafantaada tolaaya. Yaa waxyaalaha marka iigu yaabka badan baa waxay yihiin, waxbaa iisoo baxay asxaabta taasona aamusay. Waxyaalaha marka iigu yaabka badan oo aan la yaabana waxay tahay, walaalayaal, maxaan isku necebnahay? Hooyooyinka Soomaali, dumarka Soomaaliyeedo, maxaa isku necebnahay? Bal qofkan ku caynaya ee TikTok, horta TikTok meesha la leeyahay waa meesha ugu badan oo laska caayo oo laiska afalgaadeeyo weeyaan. Qofka markuu uu kaa soo horjeedo ama aad taqaani magaciisa ama sida YouTube-kan oo kale, ilaahumaa diyaarad u raacda, waaba soo kala bixi kartaan, qofkii sharcigaa la tiigsan kartaa. Bal Ilaah baan kugu dhaariye, telefoon waa la wada haystaaye, Qofkan ma waddanku kula joogaa, ma waddan kaluu joogaa, ma qof kuu dhowaa, ma qof kaa fogbaa, ma saaxiibkaabaa, ma ehel, ma taqaanid. Codkani waa la bedelanayaa, waxaa lagu soo xiranayaa private baa lagu xiranayaa akoonkii, seetaa lagugu soconayaa. Bal xaggaad u raacdaa qof aada ku oqoon oo habeen iyo maalin ku caynaya oo kuu caayaya inuu gurigaaga dhex joogo kala camal kuu caynayo, mana ku yaqaano qofka? Marka walaalayaal, su-aasha ina leeyahay waxa waaye: adigu ma ogolid maanta in owlaadaada lagaa maro. Adigu ma ogolid maanta inaan ku iraahdo waxba ma dhashid. Adigu maanta ma ogolid inaan ku iraahdo naa meeqa sanaa lagu qabaa, intaas sanaa la qabaa, maxaa loo dhali waay baa Niciimo lagu haysta. Niciimo goormaa la qabay? Faysal baa guursadaan ogeyn. Faysalna way isku tegi waayeen sharciga dartiisa, way kala tageen, waxay isguursadeen, maxaan ku rahdaa, Ilka Qays. Qaysna ilmihii ugu horey waatan hadda ay ka dhinteen. Intaasoo sana Niciimo ninba ma guursanba, saan maqlaa anugu. Ninba gabadhaa maba qabinba, hadda nin aan qabinba dusha laga saaraya. Marka anigu waxaan odhan lahaa horta Niciimo Joker dembigeedii oo dhan dumar baa qaatay oo xambaartay, rag baa qaatay oo guryahooda geystay. Laakiin waxaad ogaataan hooyo walba oo hooyo ku mashquulsan, anu hooyo ma u mooda ilmihiia ciyaara. Asxaabta, waa winter summerkiyaa, fasaxaan ku jirna, ilmiha banaanka ku ciyaaraya, Carabti iyo Soomaalida iyo daaqadan waa ii furan, daaqadan waa iska xiran. Hooyo walba oo saa loogu mashquulayo, waxaad ogaataan inay hadhowta iyadu heer gaarayso, adinka adna waa lagugu maqan yahay oo gadaashaaday bahasha hadhowti ka shidmaysaa. Walaalyaalow, mashquulkaan iska dayno. TikTok waa khalaas, intayna xun baa tagtay, intii xaasidka ahaa, intii akhlaaq xumeed, intaan Ilaahay ka baqaynin, intan oo islaam walba waalan, islaam walba stress hayo, islaam walba, maxaan ku rahdaa, can ba intay TikTok qolan soo furteen gabdhihii sharafta lahaa shaqaysanayo la qabo marwooyinka saa ugu didsan oo ugu mashquulsan. War hadday wax dhali weyd waxba kaama gelin, hadday dhashan waxba kaama gelin, hadday maxaa hadda kadib dhalaysan waxba kaama gelin. Mid adiga lagu dhiibana ma ahane oo anagu shaqo kuma lihin, nin walba tiisa. War tay anigu waxaan la yaabana mararka qaarkood anugu taydaan qaadi la ahay. Gabdhahan dumarkan ila mid mahan miya? Anuu dembigeygiyaa mararka qaarkood aniga iskian u gal ruumiya, waxaa idhaahdaa inta dembigaa gasha Ilaahay ha kaa cafiyo, iska daa bini aadan kale dembigiisa aan soo qaato. Teeda kale, gabdhaha Soomaaliyeed, maxaad qalbiga iskaga dhaawacdaan? Adig in daawana in qalbiga laga dhaawac ma jeclid. Ani maanta hadduu qof iga soo horbaxo igu yidhaahdo naheed ayaantan sibaad u baha yaa ayaantan caadi ma tiidi, waxbaa kaa maxaa ma jeclidee. Waan kale iyo qofka kale iga soo horbaxo igu yidhaahdo wow, Rumi maanta waa shidan tahay, dee laba meel bay ku kala yaalaan qalbigayga, bidix iyo midig bay ku kala yaalaan. Qalbiyada aa dhaawacaynin aan iska dayno dumarow. Waa walaashin Rumiyo inale, aad iyo aad ayni salaamaya. Inta videogan video kale aan kulmi doono, subscribe isaar channelka, ilay gare, asxaabtana la sii wadaa.